Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu mid mid u soo maray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay airportka Hargeysa, oo xilligaasi lagu diyaarinaya kooxa caafimaad oo loogu talagalay inay ka hortagaan suurtagalnimada inay yimaadaan Somaliland dad qaba xanuunka coronavirus oo dhowaan ka dilaacay dalka Shiinaha. Madaxweyne Biixi ayaa faray hay-adaha caafimaadka iyo sidoo kale maamulka madaarka Hargeysa inay qaadaan tallaabo kasta oo ay arrintaasi ku xakameynayaan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay duuliye sare Master Rodol, maariyaha hay-adda duulimaadyada madaarada Somaliland, waxaanu yidhi:
Arrinta kale ee maanta halkan aynu sugnimid waxay ahayd inaad nala eegto taxiwaygii, ma garanaysaa, cusbaa ee la sameeyey oo aynu markii horena soo dulmaray. Marka hal taxiway oo quray markii hore lahayd airportku. Taxiwayga hadday diyaaradi ku jabto, inay diyaarad dambeba soo degin. Marka 70 sannadood malaa saasuu ahaa. Calaamadaha muuqdaynu markii dhaweyta soo eegnayna ee xitaa ku tilmaamayana weligeed looma samayn. Waxaa kale, madaxweyne, kuu sheegayaa maanta airportka Somaliland, hadday noqoto air traffic controller, hadday noqoto marshaller, hadday noqoto fire fighter, hadday noqoto IIS, aeronautical information publication, inamada qabtaa waa inama Somaliland. Inamada air traffic controllerkeenu waa niman ka soo graduate garoobay Ethiopia, laakiinse licenseka waxaynu ku siinay civil aviationkeenaa siiyey. Ta saddexaad, waxaa jirta wixii electronic ah, masalan baa Maxamed yadda waxay ka markhaatiyeen xitaa, ma garanaysaa, HF koo naga yara xumaaday iyo inamadeenna xidha. Macnihi maaha waynu isku filaanay, resource baynu u baahannahay. Ya adduunku shuqullo casriya buu leeyahay oo iminka foga waxay kusoo lagu soo haga ma leh. Xitaa Muqdisho aan lahayn intii aanu joognay, oo dee waxay ku xidhantay inta diyaaradooda soo degaysay resourcekaaga.
Sad la socotaanba, adduunyada isku socodka dadka dartii waxaa jira in mar walba oo haddaan ahayn lagu jiro feejignaan iyo in lala socdo hadba isbedelada ku imanaya caafimaadka dunida. Taasi, madaxweyne, waxay keentay inaanu anaguna howlgalka aanu awalba haynu hawshaanu hayno inaan sii xoojino, inaan la socodka dhaqdhaqaaqa dadka aanu aada u xoojino.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoladan airportka shaqada wanaagsan qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadaba maanta halkan ka socdaan. Ta ay horeyse, ta airportka iyo maamulkiisa, dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro, 40 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kaxeeyey, hadduu maamulkiisa hayo, intaa in ka badan baa lagaa sugaya. Xaaji, dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo. Kaa ilaa 66-kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay kaa sugaysaa inaad dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto, siyaalo badan oo kala duwan. Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo.